Waxaa noo sharafa inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno wafdigan culus ay hoggaaminayso Ambasador Saamiya, inan qurba jooga oo waddanka runtii wax badan xagga xidhiidhka dibadda iyo dadaalada arrimaha dibadda muddaba soo waday, haddana wafdigan keentay dalka si ay fursad ugu helaan inay waddanka wax ka ogaadaan. Wafdigan oo uu hoggaaminayo MP Joseph, uu ka mid yahay David iyo Augustine, oo runtii niman ka yimid South Cameroona, u yimid waddanka inay aqoon dheeraada ka helaan, islamarkaana indhaindheeyaan fursadaha yaalla. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Ambasador Saamiya. Gabiley inaad noogu timaadaana runtii fursad bay noo tahay, waanan idinku soo dhoweynaynaa in waddankaa soo booqataan. Somaliland runtii de waa waddan aan la ictiraafin oo weli ku jira halgankii uu ku heli lahaa aqoonsi caalami ah, duruufo kala duwan soo maray. Caalamku inuu runtii xidhiir la yeeshaana ay muhiim tahay. Inta badanna innaga laynooga baahay inaan dadaal badan oo aynu adduunyadana isku baranno, ciddii aynu fursad u helay inay inoo yimaadaan aynu u sheegno waxaynu nahay iyo halkaynu ku soconno ay tahay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, idinka mahad celinaynaa. Wax badan baa runtii dee dalka sida hadalladoodaba ka muuqata, aragtiday ka haysteen iyo aragtiday maanta ku arkeen faraq weyn baa u dhexeeya. Innana waxaynu waajiba shacab ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu dadaallo oo aynu farriinteenna iyo warkeenna meel kasta gaadhsiinno, dadka shaqaynaya ee arrimaha ku howlanna aynu u fudaydinno. Markaa runtii aad iyo aad baan Ambasador adiga iyo wafdiba kuu soo dhoweynaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.